Xagga aan ku sugannahay waa Taywanta magaalada Jigjiga ee xaafadda toddobaad. Waxaa ka kacay dab aan sababta dabka kicisay la aqoonin. Waxaa halkan gebi ahaanba ku shufbeelay ama ku gubta ku baaba'ay suuqii weynaa ee Taywanta magaalada Jigjiga. Ciidamada iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa ku howlan sidii dabkan loo damin lahaa. Dabaylo jira daraaddeed ayaa sababtay in dabkani ku sii fido meeradihii kale dhammaantood. Waqti xaadirkan gurmad kala duwan ayaa imanaya. Mas-uuliyiinta deegaanka, shacabka, hay-adaha ammaanka qaybaha kala duwan, liyu booliska, ciidamada asluubta, dhammaan waa la isugu wada yimida si dabkan loo damiyo. Riyaad waxa uu ka mid yahay shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga, gaar ahaan xubnaha ugu horreeyey ee markii dabku kacay goobta soo istaagay.
Koley markaan soo gaadhay laba meheeradood bay ahayd, jaarna waan la ahaa, maadaama u dhowaa markaas aan u dhowaa anigu laba meheeradood dabku kacay baa nimid. Meeshanoo dabku seesto markaa ay aad u kacay baa nimid. Kadib ka shacab ahaan iyo ka bulshahaan marka meesha joogtay, dabkii iyo xooggii, maadaama dabku xoog badnaa, waxay noqotay markiiba inaan dukaan kale haddana sii qabto, meherad kale sii gaadho, haddana dabku sii kaco, haddana sii saa'ido. Marka si guud dabku isagaa kolba siyar saaysiinayey, laakiin shacabka iyo ciidamada xoogga gaarka ee ciidanka booliska si xoog badan uga qayb qaatay. Marka dhalinyarada iyo qeybada kala duwan ee bulshada oo si iyadoo qurux badan uga qayb qaatay.
Waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ka soo qayb qaatay gurmadka degdega. Dabkan wuxuu bilaabmay abbaara 10-kii iyo barhkii fiidnimo. Run ahaantii bulshada rayidka ah, ciidamada amniga, mas-uuliyiinta, dhammaan waa laga soo qayb qaatay. Laakiin maadaama xilli xunoo xagaaya lagu jiro, dabku dab aad u faafayay ahaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta ka yimid meelaha kala duwan, maalmooleedka Wajaale, Qabri Bayax, Dirdhaba, Herar, sidoo kale Somaliland, Hargeysa nagu soo wajahan. Run ahaantii waxaan odhan karnaa waa masiibo weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa dadka walaalaheena ee masaakiinta ah ee halkaa ku ganacsanayey ee ummadda maxay ahayd halkaa ka biilayey, in ka badan 500,000 oo qoys ayaa halkaa laga biilayey, Ilaahay inuu beddel khayr qaba ugu beddelo.